Qoriga yaallaa waa hal qoray, wuxuu u yaallaa nimanka cadowga ah ee Soomaaliya kaliya kuma soo duulina, diinta Islaamka dhan ku soo duulay oo khawaariijta ah oo in lala dagaalamo bannaan tahay. Aninka iska dhaafay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay imaanayaan dalka iyo diintana ay kusoo duulayaan. Haddaan soo gaari lahayna waan baabi'i lahay, gacantiidan kusoo baabi'i lahay uu yidhi. Nimankaas u yaallaa qoriga yaallaa deegaanka Boodeed, uma yaalla qabiil kale, uma yaalla saddexda gobolo iska soo horjeedaaho qabiilada degaaho uma yaallo, wuxuu u yaallaa cadowgaas. Qoriga kale oo yaalla, haddii qori kale yaallo, wuxuu u yaallaa waa qori Shabaab. Loomana aqoonsan doono qori Shabaab, walaxaan ahayn looma aqoonsan doono, mana rabi doono. Waxaan ku baaqaynaa macawisleyda joogta deegaanka Hiiraan ka soo jeedaa, waa nala joogaan 24 saac ay nala falgalaan, xabaday nala ridaan. Waxay ku dhasheen deegaanka Boodeed meel hoos timaado, waa u baahanna. Waxaa waaye kuwa Shabeellada Dhexe ka soo jeedana la mid waaye. Nimanka Galgaduud iskala soo jeedno oo walaalahayn ah oo isla dhalanay oo isku deegaanka nahay oo isku saamiga nahay, qor hadday haayaan waxaan u baahanahay inay nagu soo biiriyaan, inay garabkayna soo istaagaan, cadowga aan isla aadno. Haddayna qor haynna ay insha Allahu tacaala dowladda u tegi doonto, dowladda xoreydeedu waajib ka saaran yahay, idaa xoreyhayso, anunkuna waa ku garab sii doonnaa inay nala joogaan, nala noolaadaan, ay nagula noolaadaanna si sharaf leh oo wanaag ku jiro oo qurux badan oo walaalnimada dariska kale nagula noolyahay iskula noolaano, anunkuna kula noolaalahaynaa insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gebangabayaha, waa Ilaahay mahadda iskale.